علمني رمضان دروسا قبسا من نور الإيمان. الصوم يعلمنا التقوى والعمل لوجه الرحمن، والعمل لوجه الرحمن.
Isbeddelka insaanku inuu isbedelo oo isku bedelo qofka muslimka ah xagga wanaagsan iyo toosnaanta iyo dariiqa saxda ah waa hadaf uu islaamku leeyahay wey. Shareecadeena islaamka ahdaafteeda waxaa ka mid ah qofka muslimka inuu iska bedelo sidii xaaladii xumayd, xaaladii aan wanaagsanayn, xaaladii ilaahay ka go-naanta, uu isku bedelo xaalad wanaagsan iyo istiqaama iyo dariiqa wanaagsan.
الرحمن والعمل لوجه الرحمن.
Bismi illah alxamdu lilah wsala allahu wasalama calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak. Ilaahay subxaana wa tacaala inaga aqbalo bishan barakaysan acmaasha ee soomka iyo qiyaamka iyo sadaqada iyo cibaadooyinka iyo qur-aan akhriska iyo dhammaan acmaasha aynu sameynayno bishan barakaysan ee fadiilka ah. Waxaynu insha allahu bishii oo gabagaba ah, meel wanaagsanna sii mareysa, waxaynu sameyn doonaa, aan jecel lahay inaan halkan barnaamij isbedelka ku saabsan qofka soomanaha ah ee soo soomanaa bishan ay usoo gashay, bishan ilaahay soo gaadhsiiyey subxaanahu watacaala, martidan qiimaha badan uu kusoo simay, bal in meelaha uu isbedelka ka sameyn karo ee la rabo bishan markay dhammaato qofkaasi inuusan ku laabanin ayaynu jecelnahay insha allahu dardaaran ahaan, maadaama bishii sii dhammaanayso, inaynu usoo jeedino naftayda iyo dhammaan walaalahaba. Barnaamijkan waa isbedelka soomanaha. Wuxuu guda gelayaa soomanaha ama sahayda soomanaha marka si gaara, laakiin waxaa weeye isbedelka qofka soomanaha ah iyo waxyaabaha muhiimka u ah. Ugu horeyntii, isbedelka insaanku inuu isbedelo oo isku bedelo qofka muslimka ah xagga wanaagsan iyo toosnaanta iyo dariiqa saxda ah waa hadaf uu islaamku leeyahay wey. Shareecadeena islaamka ahdaafteeda waxaa ka mid ah ama maqaasideeda qofka muslimka inuu iska bedelo sidii xaaladii xumayd, xaaladii aan wanaagsanayn, xaaladii ilaahay ka go-naanta, uu isku bedelo xaalad wanaagsan iyo istiqaama iyo dariiqa wanaagsan. Sidaa darteed ayaa isbedelkaasi looga baahan yahay dhinac walba: qofku inuu xagga tarbiye ahaan iyo tarbawi ahaan isku bedelo, qofku inuu isku bedelo xagga cilmi ahaan, qofku inuu isku bedelo xagga ama bulshaduba ay isku bedesho xagga wanaagga ay isku bedesho. Sidaas oo kalete waxayna tusayaa arrinkaas inuu isbedelkaasi ay shareecada islaamku hadafkeeda ugu muhiimsan uu ka mid yahay ama maqaasida shareecada ay ka mid tahay. Qofka fardiga ah keliya, maxaan dhahay, shaksiga ah, wuxuu soo maray isbedel abuur buu xitaa soo maray sida diinteenna ku sugan. Sidoo kale qofku wuxuu soo maraa isbedel xagga aqooneed, isbedel xagga dhaqan iyo waxa la yidhaha akhlaaq ahaan, iyo wuxuu soo maraa isbedel xagga fahamka ah. Markaad yarayd ee iskuulka hoose dhigan jirtay iyo hadda isku fahan ma tihid. Markaad xalaqaadka bilaabi jirtay iyo iminka isku fahan ma tihid. Maxaan dhahay, dhaqankaagii baa isbedelay, qaab socodkaagii baa isbedelay, xataa qaab hadalkaagii baa isbedelay. Marka in lasoo maro, maxaan dhahay, isbedel ama steps isbedel ah waa hadaf iyo maqsad diinteennu ay sheegaysa wey. Waxaa ka mid ah aayaadkeena tusa Ilahi subxana wa tacaala wuxuu leeyahay: Allahu aladii khalaqakum min dacfin uma jacala min bacdi dacfin quwa uma jacala min bacdi quwatin dacfan washayba yakhluqu maa yashaa. Ilahay wuxuu soo sheegay halkaasi maraaxil: maraad tabar dareedeen, markii aad tabar dareedeen kadib ilahay awood bidin siiyey, awooddii kadib dacfi baa idinku dhacay, dacfigii kadib sidaasoo kalete ilaa qofku uu ka gaboobo, ilaahayna uu kala kulmay subxaana wa tacaala. Sidoo kalete qoysku wuxuu soo maraa isbedel maraaxil ah markaynu fardiga ka nimaadno, taasoo uu ku bedelahayo horu socod uu ku sameynayo. Tusaale, Ilahi subxana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leey: yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida wakhalaqa minha zawjaha wabatha minhuma rijaala kahiira wanisaa. Ummaddeena waxaa laga abuuray aabaheen Aadam iyo hooyadan Xawaa. Maxaan dhahay, markii qoyska dhabtaa loo yimaadana laba qof ayaa, maxaan dhahay, guur ku kulmaysa oo qoys samaynaysa. Kadibna Ilaahay wuxuu ka samaynayaa caruur rag iyo dumarba iskugu jirta.
Sidaasay marka u soconaysaa. Marka waa isbedel xagga qoyska ku yimid. Waxaa kaloo jirta isbedel ummadda ay sanad walba runtii la kulmayso, oo ummaddan waktigan socda iyo qofka socodkiisa iyo qofkan kolba meel tegaya ee khibraddu usoo faa-ideyso, isbedel ayaa ku dhacay. Marka isbedelku sina waxa la yidhaahdo loogama maarmo, meel walbana waa gelayaa wey. Uu iska daayay isbedelka. Ugu dambeyntii waxyaabaha uu galo waxaa ka mid ah, ama isbedelka uu ku imaan doono, koonkan oo dhan buu Ilahi subxana wa tacaala buu bedeli doonaa oo isbedel uu ku imaan doonaa. Ilahay wuxuu leeyahay: yowma tubadalu alardu gayra alardi wasamaawaat. Maalinta ay dhulkan Ilaahay uu bedeli doono oo samawaadka la bedeli doono, wabarazuu lilaahi alwaaxid alqahaar. Marka caalamkan iyo kownkan aan ku noolahay oo dhan ayaaba waxaa ku imaan doona isbedel ku imaan doona. Sidaa darteed marka isbedelku waa maqsad matluub ah, weliba isbedelka min alsalbiyati ila aliijaabiya, ama qofku negative intuu kasoo waxa la kasoo wareegayo uu xagga positiveka iyo xagga wanaagsan uu u bedelmayo. Bishaan marka waa bishii isbedelka, waa bishii isbedelka soomanaha. Waan arki doonaa insha Allahu xalaqaadka soo socda qaar ka mid ah waxyaabaha isbedelka lagu samayn doono. Ilaahay baa qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ilaahay ma bedelo dad, qowm, shaksigana waa ku jira. Shaksi Ilaahay ma bedelo ilaa uu naftiisa bedelo. Isbedelka marka koowaad Ilaahay baa qofka u haya oo u qadaraya oo ku kaalmaynaya, laakiin meesha la raba inay ka timaado waxaa weeye daaficiisa uu ka yimaado waa qofka shaksiga oo maxaa waxa la yidhahdo. Qur-aankan marka la fasiro aayaddaasi, fasiraadyada lagu fasira waxaa ka mid ah: Ilaahay nicmo ma bedelo, bu'si kama bedelo, cizi ma bedelo, dulli ma bedelo. Waxaasoo dhan Ilaahay baa bedela subxaana wa tacaala. Waxayna ku timaadaa intaas mahaanada iyo guusha iyo maxaan dhahaye dadka mashaacirtooda iyo acmaashooda iyo waaqicooda dhammaantood isbedelka ay ku simaanayaan waa marka uu qofku go-aansado, Ilaahayna uu u qadaro subxaanahu wa tacaala. Sidaa darteed walaalayaal, bishaan aynu gabagabadeedii sii marayno oo shalay un inoo bilaabatay, maantana waxaa la yidhaahdo meel dambe aynu sii maraynay, waa bishii isbedelka soomanaha. Qofka sooman isbedelka uu samaynhayo wey, dhammaan barnaamijtiisii oo dhan ayaa isbedeshay. Sidaa darteed inuu horey uga sii socdo ayaa muhiima. Aad baad umahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.